Kulanti wacan saaxiibayaal. Waxay kusoo barbaartay nolol midda uga adag, islamarkaana qof bini'aadam aan u dulqaadan karin. Waxay soo martay ciqaab aan weligiis iyo aalihiis la arkin. Bal ka waran haddii qoyskaaga aad ka dhalatay iyo walaalaha ay ku gumaadayaan islamarkaana ay rabaan inaad maalin una geeriyootid. Hooyadeed ayaa kasaf ahayd, islamarkaana waxay weysay dunida qof u naxariisato. Markii hore dunida imaanaysana waxay ku imaaday hooyadeed oo 14 jir ah, islamarkaana uu kufsaday nin eri jir ah. Halkaasi ayayna ka dhalatay. Qoyska hooyadeed markii ay ka xishoodeen in gabadhooda oo uur leh la arko, waxay ku dareen isla ninkii kufsaday. Halkaasina iyada ayaa ka dhalatay. Iyadana intay dunida joogtay dadkii dhan ayay ka argudatay, balse dadka ay disho dil kaliya uguma sami jirine, jirkooda ayay ka samay jirtay saabuun, dhiigoodana waxay ka samay jirtay kackac iyo macmacaan. Waxa ayna carruurteeda sii jirtay dadka ay disho waxyaabaha ay ka samaysay, xitaa deriskeeda ayay gaarsiisay. Markii la ogaaday oo maxkamad la saarana, waxay ku dooday in aanay dunida intay ku nooleed wax naxariis ah aanay arkin, sidaasi darteedna ay bini'aadamka dhan ay sidaasi uga argudatay. Haddaba sheekadaasi waa sheekadii gabadha loo magacaabo Leonarda Cianciulli, taasi oo lagu tilmaamo mid ka mid ah haweenkii dunida soo maray kuwooda uga cadownimada badnaa, islamarkaana lagu sheegay in ay tahay qof aad u xun. Balse kusoo dhawaada sheekadeedii oo dhammaystiran. Waxay dunida kusoo biirtay 14-kii Abriil sannadii 1894-tii, iyadoo aan lagu faraxsanayn oo aan dhalashadeeda lasoo marxabeen ayay dhalatay. Hooyadeed ayaa iska tuurtay, kadibna waxaa soo koriyey qoyskii reer hooyadeed, balse wax naxariis ah lama tusin. Sababtay hooyadeed u tuurtana waxay ahayd naceeb ay hooyadeed u qabto aabbaheed, oo aabbaheed ayaa kufsaday hooyadeed inta aan loo guurin ka hor. Markii uu kufsaday ayay qoyskeeda waxay go'aan ku gaareen inay ku daraan isla ninkii kufsaday si ceebteeda uu asturo. Kadibna waxaa halkaasi ka dhashay gabadha loo magacaabo Leonarda Cianciulli. Taasina waxay keentay gabadhaasi inay noqoto qof aan marnaba dunida lagu soo dhoweynin oo naceeb daran loo qabay. Balse markii ay soo koraysay waxaa markasta lagu dili jiray walaalaheed, oo walaalaheed ayaa markasta dili jireen. Balse waxaa la sheegaa inay marar badan isku dayday inay isdisho, balse waa ay ku guuldaraysatay oo mar ka mid ah xarigga ayaa la go'ay, mar kalena iyadoo dhimasho ku dhow ayaa lasoo badbaadiyey. Hooyadeed ayaa dhihi jirtay mar kasta, maad iska dhimatid, maxaad dunidu joogtaa? Taasina waxay ahayd mid ka mid a waxyaabihii ku reebay caloolxumada, islamarkaana qalbigeeda geliyey cuqdada zaa'idka ay qabto. Markii ay soo qaangaartay oo da'da 14-ka timiday, waxay bilowday inay ragga xiriir la samaysato, islamarkaana ay habeenadii ku qaadato baararka. Ujeeddada ugu weyn ay lahayd waxay ahayd inay buuxiso booska naxariista ee ka bannaan, waa ayna ku guuldaraysatay inay booskaasi buuxiso. 1917-kii waxay guursatay nin lagu magacaabo Rafael. Ninkaasi wuxuu ahaa nin dowladda u shaqeeyo. Qoyskeedii soo koriyey ayaa arrintaasi aad ugu dhaliileen, waxayna dhaheen ma ahayn inaad ninkaasi guursato, oo waxay ahayd inaa anaga naga warsugtid, islamarkaana aad noo daysid inaan ku guurino cidda aan doonayno. Taasina waxay keentay in xiriirkii qoyskeeda iyo iyada kala dhexeeyey ay aad u xumaado. Kadibna waxay la guurtay ninkeedii oo waxay ula guurtay magaalo kale oo ku taala dalka Talyaaniga. Sannadii 1918-kii waxaa lagu eedeeyey tuuganimo, xabsi ayaana loo taxaabay. Muddo 7 bil ah ayayna kusoo qaadatay. Waa qof jecel rabshada iyo dhibaatada inay mar kastaba ku guda jirto, islamarkaana dhib la'aan waxay u aragtaa in aanay raaxa lahayn. Sannadii 1927-dii mar kale ayaa xabsi la geliyey kadib markii ay wax isdabamarin ku samaysay rag magaaladaasi ku noolaa. Waa magaaladii ninkeedii uu soo raray. Sannadii 1930-kii waxaa dhacay dhulgariir xooggan, kaasi oo dhulka la simay magaaladii ay deganeed gabadha lagu magacaabo Leonarda Cianciulli. Waxayna arrintaasi keentay in dowladda ay ka qaadato magdhow aad u fara badan. Magdhowgaasi waxa uu u keenay inay ka guurto magaaladii ay deganeed, kadibna ay magaalo kale ay nolol raadsato. Waxayna haysatay lacagtii ay magdhowga dowladda uga qaadatay. Halkaasina waxay bilowday inay ganacsiga gasho, islamarkaana ay dharka iibiso. Waxa ayna ku noqotay magaaladii ay deganeed haweeney caanka ah, islamarkaana bulshadu ay ixtiraamaan oo ay markasta dadku ay qadariyaan. Balse wiilay dhasho lagu magacaabo Joseph ayaa dowladda soo doonatay, kadibna waxay rabtay in dowladdu ay ciidamayso. Arrintaasina aad ay uga soo horjeesatay. Waxay dhahday wiilkayga waxbarasho ayuu ku jiraa, diyaarna uma ahan inuu ciidamada ku biiro. Balse arrintaasi dowladda ma aanay kala hor imaan karin, oo waxay bilowday inay ducaysato, islamarkaana ay dadka gowracdo si ay ugu dhawaato shayaadiinteeda, shayaadiintaasina ay uga badbaadiyaan in wiilkeeda Joseph loo qoro ciidan ahaan. Taasina waxay ahayd arrin aad u xun Oo ay samaysay kadib markii ay dad badan ay sidaasi ku dishay. Balse waxay noqotay qoftii u horreysay oo dishay gabar lagu magacaabo Faustina City. Gabadhaasi oo ahayd gabar saaxiiba la ah, islamarkaana guriga u timaado ayay dishay. Kadibna haragga iyo timihii ayay ka bixisay, lafihiina waa ay ka saartay, hilibkeediina waxay ka samaysay saabuun, qaybna waxay ka samaysay kackac. Dadka deriskeeda ayayna sidaasi ku siisay. Dadku ma aanay ogeyn inay cunayaan qof bini'aadam hilibkeeda, waxayna u haysteen taabedelkeeda inay cunayaan kackac. Xitaa carruurteeda ayay sii jirtay dhibanayaasheeda hilibkooda. Balse gabadhaasi waa la waayey, arrinteedana waxay noqotay mid la yaab leh. Balse mar kale waxaa la kulma dhibanaheedii labaad. Balse dhibanaha labaad ujeedkiisu wuxuu ahaa inay u fiiriso faalkeeda, islamarkaana nasiibkiisa ay u fiiriso, balse geerideedii ayay ku hagaajisay. Gabadhani waxaa lagu magacaabaa Francesca Cofe. Gabadhani magacaasi wadata ayaa iyadana waxay ku dhimatay gacanta Leonardo Janjoli, oo waxay martay dariiqii ay martay gabadhii iyada ka horreysay. Balse markii dambe waxay samaysay falkii lagu fahmi lahaa, islamarkaana looga daba tegi lahaa faldambiyeedyadeeda. Waxayna ballansatay gabar lagu magacaabo Virginia Kagbo. Gabadhaasi waxay ahayd gabar fanaanada, islamarkaana masraxyada ka heesto. Maadaama masraxyadii kasoo xirmay, suuqina ciriiri badan ay ka dareentay, waxay damacday in nasiibkeeda loo fiiriyo, islamarkaana calafkeeda meeshuu ku jihaysan loo ogaado. Inkastoo waxa dhici doono Allah keliya uu ogyahay, balse arrintaani waxay ahayd wax u geynayo maangaabnimo darteeda. Markii gabadhii ay la kulantay, waxay damacday inay mariso dariiqii gabadhii hore, waxayna dhahday: "Waxaan ku hayaa magaalo kale masrax ku yaallo, balse beri subax iimow, adigoo dharkaad qaada laheyd kaliya wadatid, balse ha u sheegin meeshaad aadaysid cidna." Markii ay gurigeeda soo gashana, maalintaasi ayaa ugu dambaysay oo magaceedii ayaa la waayey, muuqeediina haba sheegin. Sida loo raadinayay qoyskeeda ayaa markii dambe waxa ay sheegeen in gabadhaani maalmihii lasoo dhaafay ay ku naqnaqanaysay gabadha lagu magacaabo gurigeeda Janjoli, islamarkaana ay gabadhaasi tahay gabarh saaxirada oo dadka u fiirisa nasiibkooda. Intay nasiibkooda u fiirisaa, teedaabaa qalqil ku jirtay. Markii dambena baaritaanka wuxuu ku imaaday Janjoli. Markii la baarina waxaa la ogaaday inay gabadhaani tahay, waa Janjoli, gabar mahliga, islamarkaana dad badan dishay. Waxaana la weydiiyey su-aalo fara badan oo quseeya habka iyo sida ay dadku u disho. Kadibna waxaa loo keenay neef ariya si loo ogaado siday u boobsii karto neefka haragiisa iyo hilibkiisa iyo laftiisa, sida ay u kala saari karto. Balse waxaa la yaab lahay in neefkii dhan uu ku qaatay 12 daqiiqo oo keliya. Taasina waxay ku ogaadeen sida dadka ay u dili jirtay, islamarkaana hilibkooda iyo lafahooda u kala saari jirtay. Balse markii dambe waxaa lagu xukumay 30 sano. 30kii sano ee lagu xukumay, 15 sano oo kamida waxay ku qaadatay xarunta dhimirka. Halkaasi ayaa baaritaano iyo dabiib lagula waday, halka 15ka kalena ay ku qaadatay xabsiga gudihiisa. Gabadhan sheekadeeda waxaa laga soo xogtay buug ay iyada qortay, balse waxaa la ogaaday in aanay jirin buug ay iyada qortay, maadaama ay ahayd qof aan waxba qorin waxna aan akhrin. Balse waxaa qoray buuggani qareenkeeda oo rabay inuu ka faa'iidaysto qadiyadeeda iyo siday caan ku naqatay. Xitaa waxaa jira gabadhan in hooyadeed maalintii arooskeeda ay diiday inay kasoo qayb gasho arooskeeda, waxayna dhahday: "Arooska Janjoli uma socdo, carruurteedan waxaan ku habaaray inay geeriyoodaan." Balse Janjoli arrintaasi waxay ku qasabtay, iyadoo ka cararaysa habaarka hooyadeed, in ay dad badan u disho si carruurteeda ay ugu duceyso. Balse waxa ay samaynaysay duca maahayn ee wuxuu ahaa fal shaydaan. Taasina waxay ahayd sheekada gabadha lagu magacaabo Janjoli, mahligii dalka Talyaaniga warbaahintiisa iyo maxkamadihiisaba ka yaabiyey. Haddii aad jeceshahay sheekooyin iskugu jiro sirdoon, dembi baaris, xabsi ka baxsasho iyo sheekooyin kale oo la yaab leh, halkani waa Geedi Show. Fadlan subscribe noo saar, like, share iyo comment naga iloobin. Mahadsanidin saaxiibayaal, halkani waa Geedi Show.